Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada video aan cusub. Anigoo ah Cayni. Waxaan rajeynaa kulligiin inaa caafimaad qabtiin, inaa fiican tihiin insha Allah. Ayaamahan ani waan iyo maqnaay, in yar waa iska jirnaay, laakiin alxamdulilah hadda waa roonaaday. Maanta maxaan soo sameeyey day routine oo waxyariis iska yar. Sababtan igu soo sameeyey maxaa iska soomnaay, marka maalinta iyo waxaa sameynay dhammaan sidaan ii tusiyo. Waa was qaatay, kadib markaas salaadii aa dugtay. Salaad saasna u boobsiin waa u maleynin, wax yariisa boobsiiskiyaa saaray. Markaas hoos usoo degtay, maxaa sameysanayay? Cashadayaa diyaarsanayay, iftarkay. Yaanyo maxaa sameysan rabaa maanta? Baasto fornato mise lasagna sida u kasiisid. Yaanyada inta yaanyada ana waa shiidaa, ma jecli inuu wax iga galgalo, ayagoo waaweyn inay iga galaan ma jecli. Ewelka yaanyo saas ma jecli, laakiin sidaana ku cunaa, wax yariis uu ii macaanaa. Kadib yaanyada markuu bagay, maxaa aaday baastadii saartay. Baastada maxaa jeclahay ani kuwa oo lasagnada ma jecli, kuwaana jeclahay, kuwa macaroni u eg, kuwaana jeclahay inaan ku cuno. Markaas wuu ii saarnay digsiga, digsi kalaa soo qaatay, maxaa ku kariyey butter. Maxaa sameyn rabaa? Sooskii cadaankiyaa sameyn rabaa oo lagu darayo lasagnada. Waa taqaaniin, magac magu heeyo hadda. Sooskaas waa lasoo gadan karaa, laakiin maxaan jeclahay markasta inaan keliya sameysto. Sidaas uu ku macaan yahay. Wax kasta handmade hadaa ka dhigtid, cuntada wuu macaanaa. Ada wax kasta hadaa sameysid wuu kuu macaanaa. Markaas kis kis yar bura uu daraayay. Burka markuu ku dartay, adeeg markuu noqdo kadib caanaha ku daray. Caanaha xataa hal mar gab ma ku siinaysid, caanaha kis kis yar uu daray alaa kasii adkaanayo. Saasaa u walaaqay, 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 walaaqay. Markuu adkaado haddana caano yara ku daray, haddana markuu adkaado caano yara ku daray alaa oo smooth ka noqdo. Sida camaleeti jileec zaaid xataa hadaa ka dhigin, biyo biyo ka dhigin, wax yariis adeeg ka dhig, sidaasoo u macaana. Hadaa biyo biyo ka dhigtid, baastada dhamaan biyo biyo kaa noqonaa. Markaas kis yar alaaba godka igu jirta iska dhaqay. Maxaa jeclahay jiko nadiif inaa ka tago hadda jikada isticmaalo, iyo maxaa jeclahay hataa cuntada kaliya inaa karsado. Horto dad dhamaan inaa u kariyo, waa kariyaa, dadka u kariyaa, laakiin inta ugu badan cidaa maxay cunaa hilib. Anina heer hilib ma ihi, heer hilib ma jecli, ma cuni. Xataa baastada xataa maxaa ku sameysan rabaa malaay. Malaay ku jeclahay inaan ku cuno. Hilib dhamaan ma cuni boorto. Hilib waa necbanahay ma dhihi kari, laakiin ma cuni, ma jecli. Kadib alaabtana saas boobsiis muu dhaqi karayaa, tartiibkii waqti iska qaadanay, waa soo boobsiiyey. Kadib wax kasta waa bagay, alaabtii isku dardaray, baastada iyo lasagnada sameysan rabaa. Baastada ku daray, markaas suugada ku xijiyey. Suugada waa kana, malaay le ku jiro inta, wax kale ma ku jiro, malaay iyo yaanyo le waaye. Sidaasaa ku jeclahay iyo cadaanka sameysanayay. Cheese ku daray, cheese mozzarella jeclahay. Wax kastaad waa diyaarsaday. Furunkiyaa sii shitay, furunka la kukulaanaya sugaya. Markaas anoo soomana maano nalalkaas kasii shiday, sidaa u dareemo inaa soomanahay. Ramadaan xataa wuu soo dhowyaa maano. Marka saxanaa soo qaatay, saxanka baastada ku shubi lahaa sii diyaarsanayay. Furunkan wuu isii kulaanoyaa, waqtigaa aan furi lahaa xiriis ayuu dhiman. Alaabtay dhamaan ayo inaad diyaarsadaan iska jeclahay, inaad dadaaha ma jecli. Tartiibkee wax sida u qabsado. Hadaa dadaahayo markaas stress ay qabanaya, ma jecli. Kadib wuu ii kululaaday furunkii, baastada ayaa gashtay. Baastada laa markaas cabitaan aa sameysanayay. Cabitaankan macaan waay, maxaa mango waaye. Maama maxay dhahday marka yogurt lagu daraa, yogurtkaa ku daray. Sokor dhamaan ma baahno, biyo ku daraa, asaa macaan ah. Waa ka helay cabitaankan, qabow ahaa xataa filinjeerka kasoo bixiyey mangada. Bakeeriga ku shubtay. Markaas baastada iyo furunka soo baxay, wax yariis.
Maasha Allah, quruxu ii noqday, macaan u ah xataa. Kadib soonkaas ku furay, timir af ku bilowday, biyaa cabay, horaa salaada ka tugtay. Salaadii markuu tugtay, cuntada u fadhiistay, cuntada cunay, madaxa zaaid ii xanuunayay. Kadib waa iska duduceystay, markaas horaa ka jiiftay. Subaxnimo haddana soo kacay, ilkeyga cadeystay, iskoola isku diyaarinay maana. Marka ilkeyga cadeystay, wejiga dhaqday, cleanserkaasa wejiga isticmaala subaxni. Morning cleanser waaye, dad badan inay yaqaanaan umaleeya, laakiin ani waa ka helay, khatar waaye cleanserkaas. Weli subaxdii la isticmaalaa, habeenkii mid kale isticmaalaa. Habeenkii xataa double cleanser sameeya. Marka midkoo mid wasaqda dhammaan fujinaya isticmaalaa. Subaxdii waa jiiftaa maana, marka wax ma dhibaasa, kan wejiga smooth loo kaa dhigaa iyo qof oo hurdo hurdo ka muuqan camleeto uu siinaa. Kadib weji si fiican iska u dhaqay, weji xataa cabaara rugaayay, 2 daqiiqa camleeto wejiga dhaqanayay. Kadib wejigaa tirtirtay, si fiican u tirtiray weji, si fiican u tirtiray. Markaas kadib skincare sameysanaa, saliida wejiga marsanaa. Saliidan aad iyo aad u jeclahay, muxuu ku fiican yahay wejiga qaleel zaaid ka dhiga iyo glow ku siinaa iyo wasaqda hore wejiga ku yaalo kaa fujiya, new skin camleeto ku siinaa. Saas u jeclaa saliidan. Meel kasta si fiican u mariyay, indhaha hoostiisa xataa madoowaadka xataa wuu kaa bixiyaa. Saliid kale lama isticmaali, kan la isticmaalaa. Kadib maxaa soo qaatay dhagaxan lahayo gua sha, inaad taqaaniina laga yaabaa. Dhagaxa ani ebel waa haysi jira, markasta haysi jira, laakiin ma aqoonin sida loo isticmaalayo iyo wuxuu u fiican yahay, wuxuu tarayo. Marka ayaamaana TikTok ka arkay dad badan ay isticmaalayaan. Muxuu u fiican yahay madoobaadka oo indhaha hoostiisa ka bixiya iyo wejigaaga hal color oo ka dhiga xataa iyo wejiga ku masaajeena. Hadaa camo kuuskuus weyn leedahay, hadaa rabtid inaad iska bixiso iyo waxaas camli aa wejiga si fiican u masaajeena. Haddaan bilaa broweena wejiga wax isbedel inaan ka dareemayo fiiriya, isbedel hadaa ka dareemo waan ii faa'iideynaa. Markoo bahalkan wejiga ku masaajeynaysa, important maxaa waaye inaa weji qaleel ku sameynin. Weji qaleel ma raacayo, wejiga gaduud iyo xanuun loo ku reebanayo iyo wejiga damage kaa noqonayo. Marka wejiga saliid mari ama cream mari, wax le mari. Kadib faruuryahay Vaseline marsaday. Video intaan ku ekeena, video hore part 2 nii sameynaa dhaaniyay ballan qaado, waa soo socdaa. Si kastoo video iska yarayna ka hesheena rajeynaa. Bye bye.